Balse u fudud imisa kusoo hagaagaya mataqaanaa? Reedidu afar nin baa kaga soo hagaagaya. 1000 ninoo Gadabuurso ciidan samee haddii la dhaho, reedidu shan nin baa kaga soo hagaagaya. Macnahayga nacam, see noo badanna waa wax yar. Nacam, waa wax yar. Hadda ma garatay? Wax yar weeyaan. Marka inadeero, marka runta laga hadlayo, mar raba halkan de inaan kaga hadle Gadabuursida niyo may maqlaysaa, Ciiltirow? Gadabuursigu hal reer hadduu leader helo, wuu ka baxayaa dhibaatada. Hadduu reerkaasi leader haysana, sidan buu ahaanaya. Waa reerka Makaahiil la yidhahdo. Gadabuursi reerka Makaahiil la yidhaahdo maantuu leader helo, wuu ka baxayaa dhibtan. Laakiinse hadda inaad yar Makaahiil baa inkaar qaba, inaad yar oo madax iyo mijo aan lahayn mowt, ma garatay? Anigu laakiinse hadal waxaan kusoo gebagabeynayaa, Ciiltirow, qadiyadan aada waddo ee social media hadda aad ka waddo, adu xog badan ma haysid. Anu iminka xogo badan baan helaa oo soo gaadha. Hawl adag baad haysaa, hawl adag baad haysaa. Hawshan wad, ha ka caajisin. In hawshan lagugu cimaamadana waan ka soo shaqayni. In adeero qolkaagan ha furnaado, hawshan wad. Sabab ma taqaanaa? Aan kuu leeyahay, anigu markaa chance waxaan helayaa aan hawsha TikToka ka baxo oo aan ka soo shaqeeyo dhaqaalihii oo aan ka soo shaqeeyo nidaamkii baan helayaa, because TikToku hadda aniga iima baahna moogtay. Waa iminka position adag baad haysaa, positionka ha ka soo laaban. Dadkan kuwad kuwad wad, dadku ha isqaybiyaan, groupna halkana ka hadlaan, groupna shaqada ha qabtaan caadigee la rabo ee ah in ciidan la sameeyo, hub la urursado, xulufo la samaysto, shirar la galo, hogaamiye la doorto. Dadku inay groupiyo isku qaybiyeen moogti. Laakiinse hadday dadkii saa samayn, waa la daalayaa. Markaa shaqadaad iminka hayso way fiican tahay, inadeero shaqadan wad. Anuu weligii anuunan qof TikToka joogo Gadabuursiya raadin baan ku raadiyaa, oo habeenkaad yara habsaanta waxaan dhahaa Ciiltiro waca. Intaan dumarka soo diro, Ciiltiro waco, qolkii soo furdha, qadiyaddaa laga hadlaya. Markaa shaqadan wad, anu saasaan ku dhihi lahaa. Howl adagna waad haysaa, Gadabuursigana kaalin adag baad kaga jirtaa. Hawsha qurbajoogu Gadabuursigu ay hayaana hadda way soo yaro fiicnaanaysaa, oo waxay u soo fiicnaanaysaa hadda dhalinyarta Gadabuursiga qurbaha joogta markaad la sheekaysato, dhammaantood waxay ku leeyihiin: "Waxaan u baahannahay hogaamiye, waan bixinaynaa dhaqaale, ma rabna Somaliland." Waagii hore sidaa may ahaan jireen. Waagii hore waxay kaaga sheekeyn jireen Maxamed Casa, Habar Cafan, Makaahid, Aadan Jibriil, Srein Maxamed, Makaleena, Musafiin, maxay, waxaasay ka sheekeyn jireen. Hadda waxaa way ka soo koreen standardkaa, way ka yimaadeen, meel wanaagsan ayay taagan yihiin. Hadday u baahan yihiin hoggaan saxa. Mid kalena waa muhiim oo social media inaynu ka shaqeyna ay tahay, Ciiltirow. WhatsAppkaana kaaga sheegi doonaa. Qof kasta oo Gadabuursiya oo Somalilandta jecel iyo Somaliland waa in laysku diraa. Iminka Wabar Somaliland buu joogaa, soo maa? Somaliland iyo Wabar waa in laysku diraa. Dadkan waa in laysku diraa. Waa inaan foostooyin waaweyn oo gobolkan Gelgila aan ku riixno oo qarxaa. Foostooyinku waa muhiim, iyada oo aan positive ahayn haddana, waxaan u jeedaa iyadoo guul cad aynan ahayn, haddana guushay dhaweynaysaa. Iminka dadkii xeer Ciise diidanaa Boorama ka bilaabay hawlihii socday, Gadabuursigu guul umay keenin, laakiin dhinac haddaad ka eegto waxay ku dhaweynaysaa guusha. Sabab dadka ayay kicin, dadku unbay u tahay experience oo khibrad unbay u tahay. Wax kasta khibrad baa laga bartaa. Iminka inay beesha Hargeysa qori soo qaadato, magaalada Booramay nagu disho, ciyaalkii layso, boqol boqol u disho, saddex saddex boqol u dhaawacdo, waxaasi waa positive. Dadkii uunbaa sii nacaya Somaliland. Laakiinse hadday dadka Somalilandu koolkooliso oy dhakada u salsalaaxdo, dee nin dhakada loo salaaxaya kula fikir ma noqonaya inaad eeg. Oo horta taas way wanaagsantahay marka angle laga eego, way fiican tahay. Laakiinse in yar waxaa inaga dhiman.
Oo problemka ina yara haystaa uu yahay dadka ashkhaasta ah ee Boorama ku nool ee Gadabuursiga matalaayay waa inaga adkaadeen. Hal qodob bay nagaga adkaadeen. Qodobkaasna ani waa fahansanaho, waa qodobka ugu fudud een birta kaga asli karno. Inaynu magaalada Boorama ragga ku naaxnaaxay aan u ogolaano inay tamaashaadaan maaha. Anigu wax badanna waan ka hadlay waayo badan, moogtaho, qaarkood way iga dacwoodeen, ma garat, kaarla korred. Waxaana laygu uri dadka way habaaraan, ma garat. Inkastoo aanay habaarka Gadabuursi igu dhici waaye, way soo habaareen, laakiin se igu dhici waayo. Wuxuu iigu dhici waayey, anigu ma og tahay, masaajid weynoo Fiyeeli ku yaalay intaan tegey baa waxaan ku uri, "Sheekh, ma taqaanaa? Sheekhoo," baan ku uri, "haddaan xaq ku hadlo oon dulmi diido ummadeed, ma dembiba mise xaaraan?" Wixii igu uri, "Waa xalaal. Haddii kuwa dulmiga wada kuwaga dulmiga iyo habaaraan ka war ma dhacayo wuri dulmigoogu. Laakiinse hadduu hal shuruud samee, mar kastood hadlayso waxaad tidhahdaa, 'Ilaahow ikhlaas bay iga tahay.'" Marka anu markaan hadlaya maxaan raacayaa, ma taqaanaa? Iminka tusaale, haddaan ina Shaqale Jawhar ku dhego, nacayb ina Shaqale Jawhar u qaba maaha dee, dulmigaan diidanay. Haddaan Daayir Reele ku dhego, Daayir Reele ma diidani ee waxaan diidanahay dulmiga. Laakiinse hadduu u fahmo inaad isaga diidan tahay, uu soo habaar dhaho, dee habaarkaasi kuguma dhacayo. Eeg, horta taa waa in la fahmaa. Oo hadduu habaarku nagu dhacayo, Nebi Maxamed bay habaareen gaaladu, muu ku dhaco? Xaq buu ku hadlay. Cumar bin Khadaab bay habaareen, muu ku dhaco? Markaa horta dulmigu habaarka ma dhasho. Horta taa marnaba yeeli mayno oo dhegaysan mayno. Laakiin innagu markaan nahay dhalinyarta Gadabuursi, hal qodob aan fahanna mar walli: Boorama inaan ku dhex dagaalanno oo Isaaqu inagu soo tuuraan BM iyo suugag inagu soo qaraacaan iyo kaarayaal, oo inaguna waxaynu qori haysano kula dagaalanno, oon beekeem iyo baasuuko kula dagaalanno iyo beebe iyo baalkii dhikiishaan kula dagaalanno, iyakuna BM inagu soo qaraacaan, innaga inoo fiican tahay. Sabab waxay inoogu fiican tahay, waxay inoogu fiican tahay, waan sii nacaynaa inay ina maamulaan. Hadhow toola garba inoo noqonaysaa, waxay inoo noqonaysaa wax aynu ku doodno. Tuugtani wayna laayeen iyakoo dowladda, weliba iyakoo dowlad sheeganaya inay ku dilaan baa ka fiican inay ku dilaan iyakoo jabhada. Wayna taa ogaataa. Siidaa, siidaa.
Hal qodob baan rabaa, lanna su-aalaha aad hore iisoo tiri oo dhan waan diiwaangeliyey, laakiin hadallada inta badan kaa soo baxaya marka ugu dambaysa waxay isku rogayaan in ay weli uun ku jiraan safkii ahaa waxaan ku iri mataqaanaa aynu propagandayno.
Naar baa ka dhacaya mo, waayo qofka maanta Lughayo degan ama Saylac degaa, dee meel aan ganacsi lahayn, dhaqaale dhex socon, dee wax uu meeshaa kuleelkeeda u fadhinayaa ma jirto. Ilaan wixii ilaan dhulkan waa dhul xeebeed, dhul beereed maaha, moogta.
Aad iyo aad.
Dhul xeebeedkana waxaa lagaga faa'iidaystaa waa waxa weye waa deked ee wax kale lagagama faa'iidaysto. Marka waa loo dhahaa Berberaan ku noolaadi, Berberana deked noqon mayso. Marka madaanyarka la noolaan saas oo kale. Marka horta meeshaasi horta Ciisana kuma noolaan karo, laakiinse hal cilad baa jiri karto. Waa la samayn karaa in Gadabuursiga inta laysku diro la farafareeyo nidaamka dawliga, la farafareeyo. Iminka arrintaas soo kordhaysee Lughaya maayirkeeda la farageliyo, deegaanada la farageliyo, hab siyaasadeed loo farageliyo, qaar Gadabuursiga la isticmaalo, la iska horkeeno Gadabuursiga dhexdiisa. Waxaasoo dhan waa optiono bannaan oo way ka shaqeynayaan. Weligood taama deyn karaan. Haddana garatay, taama deyn karaan, taa way ka shaqeynayaan. Laakiin sida kale anigu waxaan qabaa nimankaa Xuutiyiintu, nimankaa inuu Shiica ma noqonaa? Aadan Yunis iyo Jibriil Yunis Shiica ma ka dhignaa?
Ya.
Shiica ma noqonaa? Reerka qeyb Shiica ma ka dhignaa?
Dee inaad wax kasta iyaguba soo
Oo manhajka shiicada ma qaadanaa?
Mar haddii Yuhuud la qaadanayo, shiicada maxay noo diidaya, walaal? Waynu galaynaa hore.
Haade, manhajka shiicada raafiyada.
Wax kasta ummaddeena aan ku badbaadin karayno Gadabuursi waynu qaadanaynaa. Soo Talaabiib lama gelin oo waxaan ku Ibraahimiya kor laguma biirin oo nooc walba lama gelin. Shiice waxay noo diidaya, walaal, ma jirto. Haddaynu Allahu akbar leenahay, Ilaahay kama fogaan.
Manhajkaa shiiciga.
Marka horeba waxaan ku mataqaana qayb shiicay nala joogtay inaadeer.
Anu imika waa heer fikiraa manhajkaa shiiciga inaan qaadano, ilan Islaam waa Islaam moogti.
Waa Islaam, waa Islaam weyn.
Marka manhajkaa shiiciga aan qaadano.
Mar haddii Talaabiib la tegey, inaguna shiicadaynu qaadanaynaa. Eeraan iyo waxaynu ka tegaynaa baashi iyo waxaan kuri gobolkan Sacde ee waxaan kuri mataqaanaa ee Xuutiyiintu degan yihiin baynu ka tegaynaa.
Ha, Xuutiyiinta laga tego, Xuutiyiinta laga tego la dhaho.
Waynu soo abtirsananaa. Hawsheedina waan galaynaa.
Xuutiyiinta laga degoo la dhaho mabda'a xuutigu uu haysta weliba aynu qaadano.
Aad iyo aad mabda'a ay haystaan ayaanu qaadanaynaa ay.
Inkastoo Ciisu inaga daba shiica noqon doono, isagu inagama hadhay Ciise, meesha kalnu inaga daba galaya, Ciise inagama hadhay ilaa qiyaama oo.
Ciise?
Ah, wallaahi hadduu shiica noqono shiica inaga daba noqonaya.
Xaguu baddan ku guraynaabe, aakhiraan ula dhicinaynaabee.
Anu iminka markaan daraasid, anu iminka markaan fikiray, meesha keliya inoo bannaan waa inaan manhajka shiiciga qaadano.
Iminkun bay kaa daba odhanayaan. Waxaan kuri mataqaana iyagu waxay yidhahdeen mataqaana berlooda waxay soo saareen Ciisu waa 12, waa lix feega iyo lix originaal ah. Yuhuudduna waa lix feega iyo lix originaal ah. Isku mid baan nahay dhaqamada, maxay iskaga mid baan in waa dhowd waxaa soo saareen madowgeed xaggaasii buu socdeen Isaaqa uga badiya islahay malaa waxaas mataqana way sii ogaayeenoo. Marka in
Ninkan iminka Ninkan xuutiga haysta ma aragtay?
Ya? Ya?
Ninka xuutiga haysta ma aragtay?
Ninka Xuutiga haystaa?
Haa, ninka haddii iminkaanu tagno oon idhaahno Aadan Yunis iyo Jibriil Yunis waa shiico, labada qabiil baa shiica aan idhaahno, dhulkoogiina waa lagu haystaa. Wallaahi anu waxaan qabaa toos bay noo difaaci, toos bay noo siinayaan waxaynu rabno. Gadabuusoo dhan shiica laga dhiga maaha, reerka waa ina qaarna sunniga kuu joogaan moogta.
Haye.
Qaarna ay shiica kuu noqdaan, kuwa sunniguna dhinaca Sacuudiga wax kaaga soo qaadayaan, kuwa shiicaduna dhinaca Yaman iyo Israa'iil iyo Iiraan. Marka anigu waxaan qabaa Jibriil Yoonis iyo Aadan Yoonis hala shiiceeyo.
Waaba toos bo sharci baa ka yaallaba, maadaama arigayaga iyo dibidayadu, arigayaga iyo dibidayadu maadaama ay tagaan waa qasab. Maadaama baashi nooc kastaba laga dhigay oo ay baashu Binu Axmed gashay, Binu Xanafi gashay, Binu Qusay gashay, binu waxaan kuli Ashraaf gashay, binu waxaan kuli mataqaanaa erde seke doonasho gashay oo meel walba binu lafti nagaa gashay.
Midda kale shiicadu waa 12, ma garatay?
Shaacadu aye.
Qolada ugu laandheeraysan ee ugu lacagta badan leh, ugu hubka badan leh Yeman iyo Iiraan maamusha ayaan raacaynaa. Shiico
Sanaabiya, kuwan sanaabiyada la yidhahdo.
Shiico oo dhan maaha, shiico oo dhan maaha, kuwa ugu lacagta
Shiico dhan maaha dee, qaybta sanaabiyada la yidhahday.
Ileen haddaan ileen shiico laangaaba haddaan ku biirno waxba ma helayno moogti.
mataqaanaa Maytula talaandheerahayn raadsanayna maadaama tuulada talaandheera yahay, talaandheera yahay.
Tuwaxaysan. Ee dee maamusha, dee ta maamusho dalalka labada dal. Marka anu optionkaasaan hayaa, ma garata?
Sax.
Wallaahi waana ka fikirayaa arrintaa inaan ka shaqeeyo, ma garata?
Waan ka shaqaynaynaaba inaade, waan ka shaqaynaynaaba. Waana iskaga imanaynaa.
Shiicadu waa Islaam, way shahaadinaysaa. Maxaan ku yar kala duwannahay? Waxaan yar malaynayaa waxaan ku yar kala duwannahoo balaayay ku dhigan, waxay caayaan asxaabta moogta. De inaguna asxaabtii ma caayi karno, Cumar bin Khadaab ma caayi karno, Abubakar ma caayi karno, Cusmaan ma caayi karno, Faadumo Rasuul ma caayi karno, xaaskii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam Caasho ma caayi karno. Waxoogaa nimankaasi intaa yar bay bara ku dhigeen moogta. Ilaa shan, ilaa haddii ilaa dhowr qof Aadan Yoonis oo dhan la wada shiicayn maayo iyo Jibriil Yoonis oo dhan. Iminkaba qaar gaalaan iska leenahay, ilaa dhowr qof haddii la shiiceeyo, jife jife yar haddii laga shiiceeyo, intaas haddii danta cadaabtaas ka gasho.
Laakiinse waxaan dhahaynaa ha caayine, laakiinse shiicaadka ka sheegtay, laakiinse wixiina kale islaamnimadiina kale iska wata.
Laakiin hal qorshe inoo yaalla marka halkaa ka soo noqono, brainka adiga kuu dejisan waad arkaysaa qaabka wax u dhacayaan, waxba kaama dahsoona. Ficilka in tallaabadii la qaadi rabay ee la doonayay ee muhiimka ahayd in aynu fayo hadda si dhabtaan kuula hadlaya inaad qaali marka dhinac walba laga soo tago, waxaan rabaa qorshahaaga adiga faahiye ahaan ah, ma inaan TikTok un kasii hadalno oo aynu waxaan kuli mataqaana guubaabo ku jirno, mise inaan ficilkii bilowno ayaa kuu qorshaysa oo aynu waxaan kuli mataqaanaa gacanqaadka aynu toos u bilowno oo waxaan kuli mataqaanaa aan hawsheediina aan galno, maadaama aynu awoodi karno tamarteedii iyo awooddeedii intaba aynu leenahay. Waxaan kuli mataqaanaa Ilaahay xagga Ilaahayna aynu naxariis kaga helayno oo ay waxaan kuli dambi dhaaf iyo maqfiraba aan kaga helayno, maadaama ay aragtihii waxaan kuli mataqaanaa dee naclatullah cala alyuhuud xataa laftigoodii ay waxaan kuli mataqaanaa meesha soo galeen. Maxaa kaaga qorshaysan waxaan kuli mataqaanaa ciidanka cagta ama waxaan kuli mataqaanaa gobolka Awdal iyo dhalinyarada gobolka Awdal ee mayalka adag leh ee doonaya in ay ka sifeeyaan jabadda Gacan Libaax iyo dadka aragtida guracan ee doonaya gobolka in ay waxaan kuli mataqaanaa ku ragaadiyaan been iyo aragtidooda u khaaska ah iyaga oo waxaan kuli ahaanshiyahoodu ku xidhan yahay isla gobolka Awdal ee waxaan kuli mataqaanaa aqlabiyadda leh?
Codka igu soo yar noqnoqon. Horta niyahow, bahashani qadiyadani marnaba kama maarsamaysa ciidan. Iminka sanadkan 2026-ka 6 bilood baa ka dhiman. Anu iminka waxaan rabaa inaan ka shaqeeya 6-daa bilood oo dhiman si aan u samayn lahaa urur halgamayaala oo saaxiibna la ah Maraykan, saaxiibna la ah Iiraan, saaxiibna la ah Sacuudi, saaxiibna la ah dowladahoo dhan, laakiinse qadiyadiisu tahay inuu gobolkiisa horeysto si dhaqaalo loo helo, because mar kasta waxaad u baahan tahay xulafo. Adduunyada xulafaad u baahan tahay. Without xulafo waa waxa Gadabuursiga halkaa dhigay. Marka anu xulafo inaynu helno ayaa very important ah. Xulafadan wuxuu ogolaado oon wax siiyo oo wax kula heshiiso, iyakuna wax ku siiyaan, ma garatay? Laakiin dhibaatada yara jirtaa niyo hal cilad baa yara jirta oo kadeeda ciiltirow oo niyahu dhalinyarta Gadabuursiga haysata. Dhalinyarta Gadabuursigu siday qadiyadda kuula wadaan, eed maqaaxi u wada fadhidaan, eed McDonald u wada fadhidaan, eed supermarket cafeteriaad u wada fadhidaan, eed u wada sheekaysanaysaan, uunbaa marka ay gaadho ciidan iyo xabad iyo Boorama la qabsado, uunbuu ku yaro dhihi, dee guri baa lehe, gurigii muu dimin, uunbuu ku dhihi, hooyaa joogta, hooya meeqaxe, walaala jooga, walaala muuqaxe, war waxaan uunbaad dhahaysaan muwaaleetalo waxaan ku imika dib unbuu noqonayaa qofkii, dib unbuu kaaga cararayaa. Intaa yar baa kadeeda moogtay, laakiin loo joojin maayo inaad yaro dhaqaalaa wax furfura, ma garatay? Dhaqaalaa wax furfuro. Maanta ninka maanta ragga Gadabuursi iyo hablaha Gadabuursi ee 1000 wiiloo ciidana sameeya oo saanadooda military u dhammaystira iyo hubkooga u dhammaystira oo ku xisaabtama 6 bilood inay dagaalamaan, nimankaasi way guulaysteen. Sabab 1000 keliya haddaa la sameeyo, 10,000 oo kalaa kusoo biiraysa oodan adiga kaaga baahnayn samayn oo automatic isku keenaysa, automatic bay isku keenaysaa. Laakiin dhalinyartii baanan inay arrintaa fahansanayn moogta. Hadda ma garatay? Dhalinyartii baana arrintaa fahansanayn moogta. Ya dhalinyartii baana arrintaa fahansanayn. Oo 1000 nin, 1000 nin ma taqaanaa? 1000 nin ma taqaanaa? 1000 nin waa 200 oo ninoo Habar Cafaana, 300 oo ninoo Maxamed Casaar iyo 500 oo ninoo Makaahiila.